Waayahay, Soomaaliya dhinaceeda markaan fiirinno, khilaafkan markii uu soo shacbaxay waxaa ku adkaatay inay dhinacna raacdo, waxay qaadatay mowqif dhexdhexaad ah. Iminka maadaama labada dhinac ay isku soo dhowaanayaan, maxay Soomaaliya uga dhigan tahay arrintan?
Wallaahi Soomaaliya mowqifka dhexdhexaad, horta siyaasadda dhexdhexaad wax la yidhaaha badiga ma jiro. Waa ninka meel unbuu jiraa. Aad hawadaada meelay jirtaa, caatifadaada meelay jirtaa, meelaad calaaqaad la leedahay. Saxiix qaraarka waad dhihi kartaa aniga dhexdhexaada, laakiin runta haddii la sheego, annagoo Soomaaliya waxay calaaqaad weyn la lahayd oo marna aanan hoos u dhicin dowladda Qatar, oo u ogolaatay hawada Qatar haddii laga soo xiro Soomaaliya hawa aan ahayn ma ayan haysanin. Marka Qatar waxay aad ugu dadaashay Soomaaliya inay gacanta ku hayso oo ay calaaqaad hoose la yeelato. Marka nimanka Carabta ana dabeecadooda hadday heshiiyaan, adigoo dhexd meel unbay kaaga teg. Marka hadda Soomaaliya waxaa u taallo laba arrin oo aad muhiim u ah si ay arrimahan ooga xeelaysato. Waa midda koowaade, Soomaaliya waxaa lagu tirinayaa, markaan dhab u hadalno, inay Qatar garab istaagtay. Waxaa loo baahan yahay dowladihii eedda ka tirsanaya Soomaaliya ku eedeynaya inay Qatar la safatay siday calaaqaad diblomaasi ah oo xoog leh ay u samayn lahayd, ayna u tusi lahayd inay tahay dowlad dhexdhexaadnimada ay sheeganayso ee ugu caddayn lahayd inay ahayd dhexdhexaad. Waa midda labaade, dowladda Qatar dabcan baahi badan ay Soomaaliya u qabtay markii hawada loo furo iyo dhulka loo furo way ka yaraan doontaa. Marka waxaa yaraan doono ihtimaamka badan ay Soomaaliya siin doonto inay yareen doontaan u malaynaa. Marka waxay u baahan tahay Soomaaliya inay gacmaha u furto dowladaha kale ee miisaanka weyn leh ee Carabta, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dowladahaas lamid ah, ay diblomaasiyo nashida ay samayso si ay calaaqaad ugula soo ceshato dowladahaas oo hadda ku eedaynayo inay dhinac la safatay.
Axmed Tiir ayuu ahaa oo ka faalloonayay heshiiska ay gaareen Sacuudiga iyo Gadar.